Horta garhka xiiriddiisa iyo gaabintiisa masale hadda kahor kaga hadal. Xiiriddu waa xaaraam bilijmaac, amaa gaabintu qiyaasta haba la isku khilaafsanaado, laakiin cala asaxiix inaysan xaaraam ahayn waay. Intee baa la ogol yahay qiyaastee, qiyaastee baan bannaanayn, qiyaastee bannaan, masale kale waay. Taa waa masalada asalkeeda. Ama aniga garhkayga iyo inaan xiiro waa ka qaalisan yahay, mana gaabiyo mana xiiro, waana igala qaalisan yahay. Laakiin garhkan gaabtay xagga min Allaahi buu ka gaabtay, timuhu xagga allay ka daateen, xagga allay ka gaabteen, laakiin wax aniga ficilkay ah ku yimid ma aha. Arrintaa marka waxaan rajaynayaa su-aasheedu inay intaas ay igaga hadho insha allahu tacaala. Waana jeclaan lahaa inuu garhkaygu sidiisii iigu soo noqdo, xataa marmarka qaarkood waxyaala garhka soo saaraan marmariyaa si uu iigu soo noqdo. Marka masaladaasi sidaas weeye insha allahu tacaala. Garhka in la daystaana fiican, inaan la xiirin. Hadduu ruuxu yaro qurqurxinahayo meesheeda wey, laakiin in la xiiro waa xaaraan, in lagu dhoweeyana iyadana way ka agdhowdahay. Wallahu aclam.
Garka gaabintiisa ka warran, diintu maxay ka qabtaa? Garka gaabintiisu xuduud kala duwan bay leedahay. Nabiga alay sl slam si guud wuxuu inoo amray awfiru lixa, garhka badiya ama sii daaya, labada tafsiir ee culimmadu. Haddii garhkii wafru lixyati haddii la wada daayana waa la dhahaa, hadduu badan yaho xoog leeyahayna waa la yidhaahdaa. Haddii haddaba marka la gooyo garhkii garh muuqdo oo xoog leh uu ka soo harayaaye, gaayatuhaa karaahiye weeye, waayo lama yaqiinin xaqiijin karo in amarkii naskii daahirkiisii la jebiyey, waayo labadaba daahirkuu ku dhacayaa, labadabana waa loo isticmaalaa. Taxriim baa lagu dhacayna markii si cad loo hubo in amarkii la jebiyey baa la dhihi karaa. Haddii uusan wax muuqdaba ka soo harayninna xaddii amarkii qofkaa waa jebiyey oo ma bannaana.
Qolyo ku aafaysan baa jooga garhkaa un la daba dhigay gaabintiisa iyo xiiridiisa oo diinba ka dhigta. Muslimiintana marka bidcada inay u diimeeyaan doonahaya, ijmaacaadkii muslimiintana qarariyo oo dilaaciyo ku tuntay, iska ilaaliya, diin la'aan bay wadaan, lama ogolo. Nimanka marka intay halkaa aadi lahaayeen oo ay shareecadii iyo muslimiinta iyo ijmaacada ku tuman lahayen, waxaa dhaantay inay yidhaahdaan ilaan markaynu gaalo ku milanay oo dhex gallayba waxaa la raadinaya qiil iyo fiqul aqaliyaad iyo xisaabo kale sidii loo waday baa diinta in laga baxa diyaar loo yahay. Baxthi kale oo fiqi ah oy ummadda ay doonayaan inay u qiil bixiyaan ay ku badbaadin kareen baa jira, ayagoon ku tumanin diintii iyo usuushii iyo qawaacidda aan ku tumanin. Sheikhulislaam iyo jamaaca min ahlicilm waxay leeyihiin hadyigan daahirka ah ee gaalada lagu khilaafahayo wuxuu sunno yahay, xaggana la ilaalinaya markaynu awood leenahayo inagu gaala aan ka gacan sarrayso gaaladuna dhex joogaan. Markaan mustadcafiin nahay oon gaala innaga ku dhex nool nahay, aqaliye minority yarna aynu nahay oo gacan kuga bada, sunnadii iyo garhkii weynaa iyo sarwaalkii gaabnaa iyo alaabtiiba laysku beegsanhayo, islaamphobia ay dhacdo, marka ayadaasay u labistaan baad u labisan, waxba lagaa qamiiska waad iska dayni, koofiyadda waad dhigi, timaha si fiican baad u shanlaysan, garhka haddaad doonto waad gaabsani, shaarubta haddaad doonto waad dheerayn sidii jinnigii, ayagaasaad isku dhex daraysa. Hadyiga daahirka ah ee gaalada lagu khilaafahayo, nabigu markuu shaarubta ka hadlayay iyo garhka muxuu yidhi? Khaalifu lmushrikiina walyahuud, khaalifu lmajuus, garhka daaya, shaarubtana gaabsha. Iqtidaa siraat almustaqiim buu sheekhu kaga hadlaa, baxthi dheer wey, ka akhriya. Hadday odhan lahayn wadaadahaasi, war Yurub baanu joognaa oo Maraykan baan joognaa oo muslimiintii ninkii calaamad islaam lagu arko waaba la beegsan, khatar weeye. Maadaama aan badweyn dhex joogno, tabarna aanan haynin, dadkaas say u labistaan labiska guud annagoon cooro muujinaynin aan iskaga labisanno, garh la sii daayay shaarub la gaabay waxba yaynan ku khilaafin. Maxaa yeelay mustadcafiin baan nahay. Hadiga daahirka waxaa gaala lagu khilaafo marka innagu aan qalabada leenahay, Hadda waxaa weye ninka sunnaba muujista khatar buuba gelayaa, waa lagu beegsanayaa, calaamadii astaan lagu raadsado bay noqonaysa. Halka baxdiga halka hadday mari lahaayeen baa dhaami lahayd meeshay u ambaqaadeen. Hadda ka hor masaladan kaga hadlay kelima aan masaajidka ka jeediyey, ma aqaan. Ninkii Islii jooga wuxuu ka cabsanaya ma jiro, garhka ma taaban karo, ma agmari karo. Bilaadda islaamka ninka jooga wuxuu ka cabsan ma jiro. Xaafadaha sawaaxiligu keliga ay leeyihiin ee ay dhici karta in lagugu boqoojiyo ninkii jooga hawsha jaamacgaas ka socon mayso. Laakiin Islii dhexdeeda iyo wixii la halmaala yaan lagu kalax tegin, midi raacinta sunanka ha laga daayo. Marka anuu ka hadlayo qolyahaas wadaadahan hadda u jeeday mooye, ma qabo in la yidhaahdo itlaaqaa la sii daayo, laannu muslimiintii gale adduunka o dhan bay meel ba isla joogaanba. Ya ha hadda nin walbaa la baxaba, iyagii baa noogu soo galayba. Laakiin ninka uun qiil raadsanaya halkaasuu qiil ka heli kara mooye, in ijmaacaadkii la inkiro oo garhkii baa la xiiri karaa oo waajibba ma aha, xaaraanba ma aha la soo istaago waa khata. Waa in lagu gaalo baa dhici karta bacda qiyaami alxuja. Iska ilaaliya.
Ma sugaysay intii ay karumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websaytyada, sida websaytyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda. Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Masala horta mabda'a guud ee meel tima jaraa in la furto oo laga shaqaysto ama laga shaqeeyo, asal ahaan waa wax bannaan oo dadku timaha inay iska gaabiyaan iyo timaha in la iska jaraay iyadoo xuduuddeeda la ilaalinayo waa wax bannaan, waana xirfad laga shaqaysan karo. Ama qofka shaqada fulinaya ee xirfad yaqaankaa noqo, ama qofka meheradda furanaya isaga aan ahayn laakiin meheradda le noqo. Marka horta shaqada asal ahaan way bannaan tahay. Labada arrimood ee aad sheegtay in la samaynayo iyadu dee xukun ahaantoodu kuma xidhna meel tima jara ah, iyagoo keli keli aan marar badan bayna soo mareen oo marna laleeyahay jeegada ma la xiiran karaa, marna laleeyahay timaha madoobaysa ma la marsan karaa. Marsigeedu dee kuma xidhna oo qofku gurigiisu ku marsan karaa, qof aan lacag ka qaadanayninna waa u marin karaa. Waa waxay suuragal tahay meel aan tima jarahayn in lagu sameeyo. Jeegada la xiirayana waa sidoo kale, qof aan xirfadle iyo tima jaro ahayn iyo meel aan ahayn waa la tegi karaa. Waxay ku xidhan tahay marka inaad samayso ma kuu bannaan tahay. Haddii aad samayso waxaanaad ka heshay qofkaa ka qaadatay ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waxay ku xidhan tahay xukunka jeega ma la xirtay ma xaaraan baa mise ma aha. Waxay ku xidhan tahay in madoobaysa la marsadaay ma xaaraan baa mise ma aha. Marka labada masale waxay u baahan Sheekh Xusni in aan si kooban wax uga dhaho, marar badan bayna soo mareen labaduba. Masaladaad horreysiiso oo ah jeegada xiiristeedu waa laba qaybood: in la xiirayo iyo in la gaabinayo. Haddii ay xiiris tahay waxay u baahan tahay ma qorjarka dambe ee xaddii madaxa ka baxsan timaha ku faaf ku baahay ee ku dheeraaday ee la jarjarayo ama la xiirayaa, mise madaxii laftiisii baa qayb la xiirayaa. Hadday ka gaabis hadday tahay iyo haddii ay tahay xadda madaxa timuhu intuu lahaa waxa ka baxsan ee timahee dheeraaday ee degay, ama xaddii intay ka baxeen dheeraaday ee ka soo baxay meel ka baxsan, ka xiiristeeda iyo ka jaristeedu way bannaantahay oo dembi ma aha. Ama nin timajara ah ha kuu sameeyo ama yuuna kuu samayn, ama meel timajara u sameey ama bannaan ku sameey, taa samaynteeda way bannaan tahay. Wixii lagu qaatana waa xalaal.
Hadday gaabin tahay qazac ma aha. Waxaa meeshaa ku soo arooray oo ka dhan waa xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam nahaa can ilqazac, wuxuuna yidhi ama wada xiira ama wada daaye. Xadiisulqazac wuxuu ka hadlayaa xadiid ahaan waa xiiris ee gaabin ma aha. Saa darteed xadiidka naskiisu gaabinta ma looga qiyaasanayaa timihii baa kala dheeraanaya, waa maxalu nadar. Wade masalatu alqiyaas marka la yimaado masaa'il iska ijtihaadi oo khilaafi ay tagaan, lakiin xadiidku wuxuu ka hadlayaa masalatu alxalqi ee masalatu alqasri ma aha, gaabin ma aha. Nahaa can ilqazac, wuxuuna nabigu yidhi wada xiira ama wada daaya. Saa darteed gaabintu aniga sida raajixa ila ah ma soo galaysa nahyigaas haddaynan baabu tashabuh oo gaal la ysu ekeysiinay ama qof xun la ysu ekeysiinay ayna xaraam u noqonin, xaraam cad ma aha. Waxaa soo haray xiirista lafteeda qazaca. Xadiidkaa ku soo arooray cinda jamhuuri ahlilcilmi bilfiqhi waa karaahiya, taxriim ma aha. Nahyi waa nahyu tanziih ee nahyu taxriim ma aha. Ama axaadiidta ku timid jeega xiirka iyo Imaamu Axmed fatwada uu leeyahay iyo diidista iyo waxba kama ansixin. Xadiidka nahyiga can xalqi alqafa, jeegada dambe in la jara ah wixii timaha xadda madaxiisa ka baxay oo wakhtigii taabiciintii bilaabatay oo dadkii cajamka ahaaye diintu gaadhay dad ka mida ay tilmaatay sheegeen, axaadiidta waxba kama ansixin. Walidaalika in culimmada khilaaf ka jiro wax cadoo taxriiminaya aanay jirin. Xadiidka Alxaafid ibn Cabdilbar raximah allahu tacaala markuu fi tamhiid tamhiidkan uu ku sharxay turuqda iyo macaanida Muwata Imaami Maalik, markii uu soo ururiyey munaasabad timid darteed wuxuu ku soo ururiyey xadiidkan waxba kama ansixin, wax daliil cadoo taxriima oo suganna ma jiro. Masalka ijtihaadi ah oo markay u badato baabulkaraahiyaad galaysa. Masalada qazac ee xadiidku xiiristuna de jamhuuru ahlilcilmi fuqahadu waxay u badan yihiin inay karaahiya tahay. Qofku waxaa u fiican inuu iska daayo si dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, saasa axwadka ah. Tan timaha madoobeysada masalada intaasan kaga baxaya. Tan timaha madoobeysada la marsanayo iyadana masalaan marar badan ka hadalay oo khilaaf badan ka jiro min asaxaaba ilaa yowmina haada. Nahyiga nabigu waxaana ku salaysan tahay laba qayboodoo nahyiga nabigu uu reebay timaha madow in la mariyo ma sugan yahay mise ma sugna? Haddii uu sugan yahay ma litaxriimi baa mise ma aha? Labadaa way khilaafku. Waxay u cadcadee soo arooray waa laba xadiid. Xadiidka Abubakr Sidiiq ku yimid, hayiru cani hada ashayba wajanibuhu sawaad, madow ka ilaaliya. Jumladan wajanibuhu sawaad ma nabigaa yidhi mise waa min qowli Zuhri? Khilaaf iyo nisaac badan baa bayna ahli alxadiid ka jira. Akharu ruwaat waa qowl Zuhri bay ka dhigeen, lakiin rag badan oo aimaana inuu nabigu yiri bay ka dhigeen, waana ikhtiyaarka imaameynka Bukhaari iyo Muslim. Aimo badan ayaa ka dambeysay oo ka horreysay aimat alxadiid iyo cilalka ahna waxay leeyihin may, jumladan wajanibuhu sawaada waa min qowli Zuhri, min qowli nabi ma aha. Wuxuu isagu ka fahmay hayiru cani hada shayba waay. Khilaafkaas wuxuu saameynayaa nahyigan ma ansaxay mise ma ansixin marka la yidhaahdo. Ma ansixin ninka yidhahda dee daliilkii taxriimka meesha ka baxay. Xadiid kale waa xadiidka Abu Daawuud ibn Cabaas, akhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun yakhdabuuna bisawaadi ka xawaasili alxamaami laa yuriixuuna raa'ixata aljanna. Xadiidka Ibnu Cabaasna isna ma sugan yahay baa muran ka dhashay oo nin sanadkiisa ku jiro Cabdilkariim la yidhaahdo ayaa la isku qabtay laba ninoo midna hiqa yahay midna daciif yahay, oo isku dabaqa ah oo isku shuyuukha oo isku talaamid iyo arda ah. Midna waa Cabdilkariim ibn Malik Aljazari, midna waa Cabdilkariim bn Abilmukhaariq Abu Umayata. Ibn Abilmukhaariq waa daciif, Jazarina waa hiqa. Kan xadiidka ku jiraay ma Jazari baa mise Ibn Abilmukhaariq baa muran ka dhashay.
Culimada qayb baa ku tagay waa Ibn Abilmukhaariq, saa darteed xadiidku daciif ahay. Labadii xadiid culimmada waa daciif ku tagtay, aslul ibaaxay ku tageen. Baynahum saxaabaa ka mid ahaa, aimat alxadiid baa ka mid aha. Ibn Abi Caasim kitaab juz fi lkhidaabi bisawaad la yihahdo uu ka qoray buu leeyahay. Saxaabada ragga madoobeyn jiray Cuqbata bni Camir baa ka mida, Xasan iyo Xuseen ibni Cali baa ka mida, rag badan baa ka mid ah. Cuqbata bni Camir markuu Masar joogay, markuu madowga mariyo maalmo kadib hoos ay ka soo caddaato, beyd buu qaadi jiray, wuxuu dhihi jiray: nusawidu aclaaha wa ta'baa usuuluha walaa khayra fii farcin idaa fasada alaslu. Korkaanu ka madoobeyna salkiina waa soo cadaanaya, waa diiday madowga naga aqbalo, wax faa'iide ma laha buuri baarka oo madow hoosta ay soo fasaaday soo caddaatay kalar kale leedahay. Marka nusawidu aclaaha Xasan ibn Cali bay ka sugan tahay, Cuqba Camri bay ka sugan tahay, badan asxaabay ka sugan tahay inay samayn jireen oo iyagu ahaa inay bannaan tahay madhabkoodii. Ilaa yowmina haadana kutub laga qoray labada dhinacba waa xaaraan iyo maaha, way ansixeen iyo ma ansixin. Haddaa qolada tiri way ansixeen xadiidka, gaar ahaan Ibni Cabaas yaa loo badan yahay inuu Cabdilkariim ibn Malik Aljazari yahay ninka meesha ku jira. Dilaaladiisu waa dilaalat alkhabar, aakhiru zamaan waxyaaba dhici doona buu ka hadlayaa. Dilaalaad noocaas oo kaleetihii xukun taxriim ma laga qaadanaya? Masala usuuliya oo dilaalaadkii muran badan ka dhashay oo la isku qabtay weeyada lafteeda. Aqmaara min amaaraati saaca, dad calaamadaa leh. Dee xadiidkan keligiina amaaraatu saaca ma ahe, xadiid badan baa lagu dariyo amaaraatu saaca calaamadaheedu fasaadu zamaan iyo xaqa leexasho badan iyo baa jiri doonta. Xadiidkan maxaadiidtii kale inta lagu daro bay dadka calaamadahaa leh oo wax kalena samaynaya janno ma carfinayaan miyaa? Mise camalkan dadka samayn doona jannada carafteeda ma heli doonaan wey? Muranka dilaalada macnaha ma laga qaadanayaa taxriim? Jamhuurta fuqahadu markii xaalada laga soo reebo, xaalad marka laga soo reebo, karaahiyay u badan yihiin. Aniga xadiidu inay ansaxeen baa raajixila, gaaraan xadiidka Ibn Cabaas. Dalaaladiisuna inay taxriim tahay baa raajixila ah. Laakiin de waa qowl culimo badan qabaan, jamhuurta fuqahaduna ayna xaaraantinimo qabinee ay qabaan inay karaahiya tahay. Qofkii dee calaa qowli jamhuuri lfuqahaa labada mas'alaba ku dhaqmee ku camal falay, camalkaaguna waa xaaraam, kasabkaaguna waa xaaraam lama dhihi karo. Waxaan dhihi karaa aniga sida raajixayna ah, laakiin dadka makaasibtooda iyo arsaaqdooda haddii muqtadaa iyo dilaalada iyo madhabka qowli jamhuuri ahlilcilmi inuunan xaaraam makaasib muxarama aynan ahayn uu yahay, waxaan sheegi karaa ikhtiyaarka aniga ila saxan tan dambe ee madowga inaynan bannaanayn. Laakiin waa masale qofku mar walba ra'yigiisu isbedeli karo, ku tiigashana aan mudnayn. Wabillahi towfiiq.
Haddaan laba mithaal, saddex mithaal idiin soo qaado culimmadu siay ahaan jireen. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah waxaa qisadaasi warinaya ama soo saaray muxuu ahay saaxibu majaalis alcilmi wa jawaahirihi, ninkii la dhihi jiray Abubakr Almaliki ayaa qisada soo saaray. Waxay ku saabsantahay Imaam Maalik caleyh raxmatullah iyo ninkii la dhihi jiray Haaruun Rashiid, boqorkii muslimiinta, oo isaga laftiisu culimu ahaa, laakiin muslimiintuu u talin jiray, nin qiimo badanna waa ahaa. Wuxuu leeyahay Haaruun Rashiid baa wuxuu yimid magaalada Madiina. Imaamu Maaligna wuxuu ahaa imaamu daari ilhijra, magaalada Madiinuu fadhin jiray oo cilmiga ka faafin jiray masaajidka Nebiga sal alla alay wasalam. Haaruun Rashiid baa marka yimid oo boqorkii muslimiinta ah, magaalada Madiinuu soo galay. Waxaa horay u soo gaadhay oo war hayey oo war ku hayay ninka la yidhahdo Maalik ibnu Anas, Imaamu Maalik, in uu leeyahay kitaab la yidhaahdo Almuwata, oo uu dadka ku dul akhriyo, dadka baro. Warkii isagaa markuu hayo magaaladii uu Maalik joogayna uu yimid, ayuu wuxuu diray nin shaqaalihiisa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: Imaam Maalik u tag, markaad u tagto iqra'hu asalaam, salaan iga gaadhsii, kadibna waxaad ku tidhaahdaa Yaxmil ilaya alkitaaba fayaqra'uhu calaya. Kitaabka intuu soo qaado Muwata'a ha ii yimaado oo ha igu dul akhriyo. Xaggee buu joogaa Haaruun? Wuxuu joogaa xafiiskiisa ama gurigiisa. Imaam Maalik ha yimaado, guriga ha igu yimaado ama xafiiska ha igu yimaado, kitaabkiisa Muwata'ana ha soo qaado, ha igu dul akhriyo. Yaa waaya? Yaa waay? Haaruun Rashiid waa boqorkii muslimiinta. Imaamu Maalik warkii baa soo gaadhay, ninkii baa yimid fariinta xambaarsanaa, wuxuu ku yidhi: Imaamu Maaligow, boqorkii muslimiinta Haaruun Rashiid yaa ku soo salaamay, wuxuuna kugu leeyahay ii imow, kitaabkaaga Muwata'ana soo qaad, aada igu dul akhridid. Imaam Maalik wuxuu ku yidhi: ku laaba buu ku yidhi. Haaruun baa ku soo diray soo maha? Ku noqo, salaantana iga gaadhsii, iqra'hu salaam, anigana igu salaam buu yidhi. Waxaadna ku tidhaahdaa: ina alcilma yusaaru walaa yazuur, ina alcilma yusaaru walaa yazuur, wa ina alcilma yu'taa walaa ya'tii. U sheeg buu yidhi, cilmiga waa la soo siyaartaa, meeshiisaa loogu soo siyaartaa ee isagu dadka ma siyaarto. Cilmiga waa loo yimaadaa ee isagu xafiisyada iyo guryaha boqorrada uguma tago. Haaruun, haddaad cilmi u baahan tahay, adeer kaalay dhegayso, meesha cilmiga lagu hayo iyo majliska ka soo qaybgal. Laakiin ii imowo kaalay igu dul akhri, madaxweynaan ahay, warkaas iima yaallo ku yidhi. Salaantaa gaadhsii, warkaana u sheeg: alcilmu yusaaru walaa yazuur, wa ina alcilma yu'taa walaa ya'tii. Waa tegey ninkii shaqaalaha, farriintii buu qaaday, wuxuu ku noqday Haaruun Rashiid, warkiibuu u sheegay. Yaa kaaf iyo kala dheeriya lama filaan bay noqotay. Ma Haaruun Rashiid baa warkaa ku soo celiyey wadaadkii Maalik ahaa ee Madiine fadhiyey? Wuu sheegay, wuxuu yidhi waa ku soo salaamay, wuxuuna ku yidhi haddaad cilmi rabto ii imow. Warkaa marka loo sheegaya Haaruun Rashiid, waxaa ag fadhiya ninkii la dhihi jiray Abu Yuusuf Alqaadi oo ardaygii Abu Xaniifa ah ayaa markaa boqorka la jooga. Markaasuu wuxuu ku yidhi warkii marka loo sheegay, Abu Yuusuf baa dhahaya: yaa amiira almu'miniin, yablugu ahla alciraaqi annaka wajahta ilaa Maalikin fii amrin fakhaalafaka. Reer Ciraaq waxaa gaadhi doona inaad Maalik u yeedhatay ood amar siisay oo uu ku diiday baa gaadhi doona. Iczim calayhi, arrinka ku adkee oo ha ku yimaado. Intaad amarka ku adkayso ha yimaado, wa ilaa arrinkaasi bulshaduu gaadhi doonaa, raciyadduu gaadhi doonaa, magacaagaa dhiman doona. Reer Ciraaq warkaa hadday maqlaanna, boqorkiiba waxaa warkiisii diiday Imaamu Maalik, arrintaa kacdoon baa ka dhalan doona. Yaa reer Ciraaq warkaa hadday maqlaan, darajadaadii iyo qiimahaagii hoos bay u dhiceen. Ee Maalik ku adkee inuu kuu yimaado. Iyadoo warkaa la hayaba, isagoo warkii la hayo oo Abu Yuusuf iyo Haaruun warkii hayaan, ayaa waxaa soo galay Maalik bnu Anas. Imaam Maalik oo socda ayaa beridda ka soo galay, dalaq waaba kanba. Markuu soo galay ayuu salaamay, kadibna wuu fadhiistay. Haaruun Rashiid baa hadlo, wuxuu yidhi: ya bna Abi Caamir, abcathu ilayka fatukhaalifunii. Ibnu Abi Caamir waa Maalik. Ya Maaligow, waan kuu soo farriin faray oo cid baan kuu soo diray, markaasaad amarkayga khilaafi miyaa? Markaasaa wuxuu yidhi Maalik: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, madaxanagii baa tahay, madaxweynaad tahay. Akhbaranii Zuhriyu wadakara can Khaarijata bni Zayd bni Thaabit. Xadiiduu marka u sheegay, wuxuu ku yidhi: xadiid baan hayaa, Khaarijata bnu Zayd bnu Thaabit baa aabbihii ka warinaya. Wuxuu yidhi: kuntu aktubu alwaxya bayna yaday rasuuli llahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baan hortiisa waxyiga qori jiray. Min kutaabi lwaxyi buu ka mid ahaa Zayd. Waxyigaan qori jiray. Waxaa soo degtay aayadda laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, ma sinna kuwa jihaadka ka fadhiya Iyo kuwa jihaadka aaday ee mu'miniintii ma sinna. Aayaddaasaa soo degtay. Hayru ulidarari marka ma soo degin, hayru ulidarari qaybtaasi weli ma soo degin. Aayaddaasaa soo degtay buuhi. Markay soo degtay oo waxay leedahay dadka jihaadka ka fadhiya iyo dadka jihaadka aaday ma sinna. Meesha waxaa fadhiya marka aayaddu loogu akhrinahayo nin la dhihi jiray indhala aayoo saxaabi ahaayo Ibnu Umma Maktuum la yidhaahdo ayaa rasuulka hor fadhiya. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, innii rajulun dariir, anugu waxaanahay nin indhala, allana aayaddanuu soo dejiyey, jihaadka aayaddan ku saabsan buu soo dejiyey, aniguna waan indhala ahay, inaan dadka ka hadhana ma rabo, in layga fadli batana ma rabo. Aayaddiina waxay leedahay ma sinna kuwa hadhay iyo kuwa baxay, anigiina ma bixi karo, waa indhala ah, maxaa seen yeelaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: laa adri, laa adri, ma ogi buu yidhi. Aayaddana Ilaahay soo dejiyey, anugu waxba kama qaban karayo, saasaa Ilaahay yidhi, aniguna waxba kama qaban karo. Wuxuu yidhi qalinkii aan ku qorayaa dhahaya Zayd, qalinkii aan ku qorahayo waxyiga oo cusub oo qoyan baan dhihi lahaa, oo qoyan oon weli ingegin, ayaa waxaa soo degtay yaa nebiga sal alla alay wasalam markiiba waxaa ku soo degtay hayru ulidarari, oo markaa loo cudurdaarayo dadka dhibaataysan ee indhala ama duruuf darteed u bixi waayo, jihaadka u aadi waayo, kuwaa iyagu kuma jiraan baa layidhi. Aayaddaas qaybtaasaa soo degtay oo loogu cudurdaarayo Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo dadka la midkaa. Wuxuu leeyahay marka Imaamu Maalik, boqorkii muslimiintow, aayadda xadiidkaasaa la ii sheegay buu yidhi. Muxuu ula jeedaa marka xadiidka iyo aayadda? Muxuu ula jeedaa uu imaamku u sheegay, boqorka u sheegay? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, xarfun waaxidun bucitha fi Jibriila waalmalaa'ikati min masiirati 50,000 caam. Hal xarafa, kelimo qur'aana ayaa malakul Jibriil iyo malaa'igtii la socotay waxaa looga soo dhiibay meel loo socdo 50,000 oo sano loo socdo, waa toddobada samo korkooda ayaa loo soo dhiibay kelimada ah hayru ulidarari. Masaafada intaa la eg baa malakul Jibriil oo sharafkiisa garanaysa iyo malaa'igtii kale ayaa waxaa looga soo dhiibay toddobada samo korkooda looga soo dhiibay. Haddii kelimadaasi iyo jumladaasi loo soo dhiibay, alaa yanbagii lii an ucizahu wa ujillahu, miyayna aniga igu habboonayn marka in aan karaameeyo oon sharfo oon weyneeyo oon ciseeyo? Soo iguma habboona? Marba toddobada samo korkooda malakul Jibriil haddii looga soo dhiibay jumlo qur-aan ka mida oo halkaa laga keenay oo intaasoo malaa'igga laysu soo raaciyey oo malaa'igta kii ugu sharaf badnaa loo soo dhiibay, aniga miyaanan ahayn inaan sharfo marka oon cilmigii sharfo oo aan ka ilaaliyo inaan yacni iridaha iyo xafiisyada iyo guryaha boqorrada inaan ku dulleeyey? Miyaynan habboonayn buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waina Allaha tabaaraka wa tacala wuxuu rafacaka wajacalaka fii hada almawdic bicilmika. Ilaahay meesha maanta aad joogto iyo boqornimada iyo madaxnimadan Ilaahay wuxuu kugu gaadhsiiyey cilmigii, aqoon buu kugu gaadhsiiyey. Falaa takun anta awala man yadacu ciza alcilmi fayadacaka Allah, fayadaca Allahu cizaka. Ha noqonin ruuxuu ugu horreeyey ee cilmigan cizigiisa iyo sharaftiisa hoos u dhiga oo Ilaahay markaa adigana hoos ku dhigo ku duleeyo, ha samayn buu yidhi. Imaam Maalik wuu waaniyey markaa ninkii Haaruun ahaa, boqorkii waa waaniyey, si fiican buu la hadlay. Rashiid marka waa istaagay, boqorkii waa istaagay, kadibna wuxuu raacay Imaamu Maalik, gurigiisii buu u raacay asagoo ka dhagaysanaya kitaabkii Muwadda ahaa. Maxaa isbeddelay marka? Kaalay guriga iigu imow oo Muwadda igu akhri. Waxay ka dhalatoo ka dambeeyey inuu lugeeyo Imaamu Maalik isagoo ardaya uu raaco oo Imaamu Maalik uu Muwadac u soo akhriyo ayaa markaa ka dambaysay. Laakiin markii meeshii cilmiga lagu qaadanahaye la tegey, Haaruunu Rashiid ilan waa boqor soo maaha, ardadii muusan dhex fadhiisanine, Imaamu Maalik meeshii kore ee muxuu ahaayey manasadii kore ayuu fadhiistayba. Yacni anoo boqor ah sidee baan raciyadda dhexeeda u dhex fadhiisan waaya? Meeshii koruu aayar iska fadhiistay. Markuu fadhiistay Imaamu Maalik kama hadhin, wuxuu ku yidhi markuu damcay inuu akhriyo Imaamu Maalik waxaa jiri jirtay, maaqaana mustalaxa waad ku qaadateen baan u malaynayaa, laba qaab baa cilmiga culimmada looga qaadan jiray. Qaab waxa weeye assamaac, inuu sheekhu akhriyo ardayguna dhegaysto. Qaabka labaadna waxa weeye alqiraa'a cala ashaykh, arday ardada ka mida sheekha ku dul akhrinaya, sheekhuna waa dhegaysanayaa, ardada kalena way dhegaysanayaan, wuu saxayaa. Marka reer Madiina oo Imaamu Maalik sheekh u ahaa, qaabkay cilmiga u kala qaadan jireen wuxuu ahaa alqiraa'a cala asheikh, alqiraa'a cala ashaykh, ardada nin ka mida akhrinaya, markaasuu sheekhuna dhegaysanaya. Markii uu meeshii soo fadhiistay oo manasada uu fadhiistay Haaruun, falamaa araada an yaqra'ahu calaa Maalik, markuu damcay inuu Maalik ku dul akhriyo, yaa akhrinaya? Haaruun. Markuu damcay inuu ku akhriyo, markaasaa wuxuu ku yidhi taqra'uhu calaya. Haa, wuxuu yidhi muxuu ahaay, markuu meesha soo fadhiistay buu ku yidhi Imaamu Maaligow igu dul akhri, aan kaa dhegaysta buu ku yidhi. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu yidhi maa qara'tuhu calaa axadin mundu zamaan, weligayba ruux wax kuma dul akhriyine, adiga seen kuugu dul akhrin waayo? Cilmiga ardayga annaga nagu dul akhriya, adigaana Haaruunow arday ah, anigoo sheekha inaan kugu dul akhriya hayga sugin buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Haaruun, waa yahe waan yeelaye, waxaad samaysaa fatukhriju nnaasa cannii xataa aqra'ahu ana calayk, dadkan kale iga saar buu yidhi, aan kugu dul akhriye, ardadan kale iga saaro, aniya adiga keligeen aan noqonno. Ilaan markuu akhrinayo waa la sixi sooma, wuu gefgefi, boqorkuna inuu gefo ma rabo oo la saxsaxo. Marka wuxuu yidhi dadkan kaleoo dhan iga saar, aniya adiga keligeen aan noqonno. Haye, Imaam Maalik caleyh raxmatullah wuxuu ugu jawaabay ina alcilma idaa munica liajli alkhaasati lam yanfacu allahu bihi alkhaasa. Cilmiga sidiisaba haddii dad gooniya lagu khaas yeelo, dadweynaha keliya ardada kalena laga saaro, oo adigoo kale lagu khaas yeelo, adiguna intifaacsan maysid, ummaddii kalena intifaacsan mayso. Sidaas daraaddeed cilmiga majliska caamka ku qaado. Arday baa tahaye, ardaynimada ogolow oo dadkaa cilmiga qaadanaya Haaruunow ka mid noqo. Ayib, markaasaa Imaam Maalik wuxuu amray nin la dhihi jiray Macni bnu Ciisa Alqazaaz oo arday Imaamu Maalik ahaa, ayuu yidhi akhri. Marka asagii baa marka akhriyey. Markuu qiraa'adii akhriyey ayaa Maalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin, adraktu ahla alcilmi bibaladina wa inahum layuxibuuna tawaaduca lilcilmi. Meeshiibuu weli Haaruun fadhiyaa, moogta manasadii koruu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Haaruun Rashiidow, boqorkiiyo amiirkii mu'miniintow, waxaan soo gaadhay buu yidhi dadka culimada ah ayaga oo jecel in cilmiga la qaadanayo hoos laysu dhigo oo cilmiga loo tawaaduco oo aan laysqaadqaadin oo aan manasada iyo boqornimo la muujisanin, saasaan annaga culimmada ka soo gaadhnay buu ku yidhi. Fanazala Haaruunu Rashiid can ilmanasa. Haaruunu Rashiid meeshii kore uu fadhiyay boqornimada waa ka soo degay, dhulkuu fadhiistay. Fa jalasa bayna yadayhi, isagoo arday ah buu Imaamu Maalik hortiisa soo fadhiisto, cilmigii saasuu ku qaatay, xertii buu ka mid noqday, ardadii yuu ka mid noqday. Soo ma aragtaan cilmiga sida loo sharfay? Cilmiga sida loo sharfay soo ma aragtaan? Cilmigu marka sharaftaasuu leeyahay.